Alla weliba saan uunsigooda u aqaano. Labada reer ee Dhulbahante, saddex reer uunsigooda, Jaacsiyaal iyo Ugaadhahan iyo Axmed Garaasaan uunsigooda u aqaano. Qof Dhulbahante ah oo halkan jooga uma yaqaano. Yaa wallaahi xaana la jabucaayeen xilligaa xilligu dhalay Axmed Garaad. Axmed Garaadka inaad artay 2 sannadood aan dul fadhiyay reerkaas waa tolkaye. War Axmed Garaadka hadda waxaan ogaaday, Axmed Garaadka hadda waxaan ogaaday reerahan Dhulbahanta isugu dhownahay inay tahay. Axmed Garaadka 2 year baan dhakada ka saarnaaye, aan iska daayay reerkaa tolkaye. Alla maxaa gabar qurux badan oo Axmed Garaad aan isku nacnay uunsi. Gabdhihii qurquruxda badnaa Axmed Garaad oo dhan staan is wada baloognay. Id kastoo aan isku wacnay way baloogta. Inaad maxaa kugu dhacay? Inaad ina gudeedaa tahay, wax dhintay baa tahay, maxaasaa noogu hayda? Wuxuu laandheera weeye nacala aabood ku yaal. Axmed Garaad iyo haddaanu nahay nimanka ood yaalla ilays baan Dhulbahantaha u nahay. Idil ahaanteedoo asraarka aniga kibro laaya aadmiga ee reer aana iga haysan kara. Ka laga waaye efentri waxgaaguntiro aarsadaana. Waradoon iyo ninkiisii hadda la is inkirayaayo ulul amri weeye wiilkanaad eeg isleedahay. Habeenkay gabayga fuulaan nasaydu ilaahabaan ku dhaartee Ruushka muslimka abaad kitaab ugu maraysaa. Warya gabaygaasi Axmed Garaadka quwadooda iyo awoodooda iyo dalaayadoodu sheegaa moogtaa. Markaa iska ilaaliya reerkan, reer ciyaar ciyaarana ah. Nasaydu waalidu ha ku badnaato, laakiin wuxuu waa reer aafe ah. Qof waalan iyo qof goba waad ka helaysaa. Arya garanaysaa abow. Yaa masay maxaa laga wadaa kulaha? Masayda ma garanaysa miyaad? Waa le gabar GSA waa jaansiyaadki GS 15 minute kata jaamicii duur. War jaamac jaamaco waxaa la yidhi doorashadii waxaad ka dhigaysaan gambare malagiin iyo kabtiin iyo karintiina habeenkaa gubi lahaa. Walle iyo bille iyo tolle waa habeenkaa teendhada geysaan gambare. Ilaaha Maxamed abuuray baan ku dhaartee ta ka dhacda, ta ka dhacda, wallaahi waana waxaan dhegin naqal horena loo arag. Wariya aan idinka naqlo, idinku gambadha laga dhigayaa calaamasaarka. Ma dhici karto arrinta ganafka ee gaashaankan u daruurnay gooja caddaha lagu qabto calaamasaarka jaacsiyaadu. Haddaynaan doonayo inaan isku rogmanno arrinta hala iska wacyigeliyo, guruubyadiinni ku dira. War arrinta magaalada inooga dhiga ku dhaha. Gabar GS oo ku salaamaya inaad irnaa qurux badane. Looyaan oo ku salaamaya adeer adigana Cornel. Wareedha wiilkii yaraa baa qalin jibiyey. Wiilka yari wallaahi wiilka yari waa fariid. Wiilkii yaraa ee canda qalin jibiyey qalaska ahaa. Markaasaa technico saa loo soo dhinac dhiga. Acuud acuud acuud. Reerka yagu way yaqaaniin falooga. Hadda arrintaana laga koobiyeynayaa, bal ogaada carnirkaa iga qora. Qodobka waana laga koobiyeynayaa. Qof kastoo qalin jebinayaa haddeer wuxuu soo qaadanayaa silsilad iyo tuute. Har wiilkani qalas buu ahaa maalintii dhagaxu bilowday ilaa today jiiluhu joogay cambi. Maantana jaamacaddii buu ka qalin jebiyey. Warya markaasaa waxaa lagu soo gelbiyey 6 4F 6 1H oo dabamalaya saaran yihiin iyo silsilado bareekaa Indiya ah. No, arrinta lama koobiyeyn kara haddeerto, waa idin sheega. Ugaadhahan daan koobiyeyn karin, Bahar samaan koobiyeyn karin, Jaacsi haddaan koobiyeyn karin, Imxid Garaadaan koobiyeyn karin, Xasan Ugaas, Yaxye Hayeeg, Khaalid Bele iyo Baas Hoog Kutuuryar Hijiinle Aadiye iyo Fuqushini arya. Marka waa u hambaliyeynayaa in adeerkay, in adeer congratulation million times. Ilaahay cilmigaad baratay ha kugu anfaco dalkii dadka waa u soo halgamay. Inuu sawirkiisa ii soo dira cambe.
Ii soo dir. Nawaaley waa ku salaamayaa Suldaamad kaasow, gabadhii Cumar ee Garaad Cabdalle ee Naxanuud Cumar ee Baran. Haya Suldaan, salaan dheer kuu saara iyada anoo ciidankii dalka hortaagan, qalabka sida, ciidamada daraawiishta qalabka sida. Nawaal iyo abwaanku waa nadeer baa leeyahay, abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, reer Cawl. Nawaal, reer Cawl baa tahay inaadeer? Maya, waxaa tahay Naxanuud Cumar baa tahay adigu. Naxanuud Cumar, Naxanuud Cumar, Naxanuud Harti masaasa wuxuu Naxanuud Cumar Warsangeli weeye. Maya, yaa walaal GS yaa. Jaacsiyaadku dhul bay leeyihiin. Maxaa ka wadaa? Jaacsiyaadku dhul ma laha. Jaacsiyaadku dhul weyn bay leeyihiin oo aba reerka horta Barkad iyo Jaacsad kee dhul weyn? Xagga nala magaalooyinka Holac baa soo gashay. Holac waa ku salaamaya Laandheera. Jaacsiyaadku magaalooyin fara badan bay leeyihiin. Waxaa maya magaalooyinka nagu soo xiga inay anaga leeyihiin Yagoori iyo Yeyle iyo Gumey saddex iyo Shululux afar, shan, Dhabansaar ba isaga tiri lix, Canjiid toddoba, Dalyare sideed, Gambare sagaal. Sagaalka nagaalo wax ma ku soo daraysaan Jaacsiyadow? Sagaalka iyo Dandan dee ay degaan sagaal nagaalaa Jaacsad gaar u leeyahay. Ka war Yagoori sawligu sheegay, Yagoori waa ka bilaabay, waa sagaal nagaalo. Magaca Ilaahay, Jaacsad magaalooyin fara badan bay leeyihiin. War wax waa Laandheere, nacalaahu idinku yaal. Boqdarkayn, Boqdarkayn nagaala waa jiidi. Marka Jaacsiyaad gumays miyaan sheegay wel? Waa Yeyle iyo Shululux iyo Gumays iyo Yagoori afar, Tuula Samakaab lix, Canjiid toddoba, Gambare sideed, sagaal, Dalyare. Sagaalka magaalada Jaacsan leeyihin iyo dee intay la degaan dadka kale, sagaalka gaar bay u leeyihiin. Waa loog. War waa Laandheere, dhacalaadihiin ku yeel Laandheere, Laandheere dha horey u socda. Shooladihiina anigu waa iska ilaaliyaa. Jaac iyo Doorow laba tuug baynu nahay, inaan isu soo doonanay walaal, waa isku baktiyeynaa inagu. Muxuu yidhi Professor Abyen? Dhulbahantoo dhan oo isu tegay buuri Jaacsiyaaddaa ka adag, Jaacsiyaadna Barkadaa ka adag. Markaan anahdaa meel dhan ku qoray, anigu hadda waxaan isu aqaanaa inaan Jaacsiyaadka ka adag kahay, laakiin Jaacsiyaad Dhulbahantoo dhan ka adag, taasaa runa. Dhulbahantoo dhan oo isu tegay Jaacsiyaaddaa ka adag, laakiin Jaacsiyaad laftirkiisa waxaa ka adag Barka. Waxaan isiri Professor Abyen niyaddu noo dhisiyey baan isiri. Wuu gartay aanu soo yaacayna haddii kelada la yidhaaho. Marka ereyga niyadda in lagu dhisiyayaan malaynayaa. Jaacsiyaad kama adkin. Jaamaciidoorow walaal, aynu isnabadgelino, ina kala ilaaliya shooladaheenna inoo kala duwa. Laba dab baynu nahay innagu, waa isku baaba'aynaa, kala tegi mayno. Marka waa salaamahaya dheerihii Dhulbahante, dhakabir dhaka dhako. Waxaa laleeyahay xukuumadda doorashadeedii wixii magacaabisteediina xaaladda ka jirta. Magacaabisteedii waxaa la yidhi Barkad Xaarle ah.